Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo muddo ka badan 3 sano u xirnaa dowladdii hore ayaa la xaqiijiyey inuu ka mid yahay golaha wasiirada cusub ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee maanta lagu dhawaaqayo. Arrinta ugu muhiimsan ee golaha wasiirada cusub ayaa ah in Robow oo xabsi guri ku jiray muddo ku dhow 4 sano uu maanta ka mid yahay shakhsiyaadka ku jira liiska xukuumadda cusub ee aan weli la shaacin, waxaana la sheegay in lagu qoray wasaaradda diinta iyo la dagaalanka fikirka xagjirka ah. Sheekh Mukhtaar ayaa dowladda Soomaaliya isku soo dhiibay sannadkii 2017-kii kadib muddo 5 sano ah oo uu ka gadoodsanaa habdhaqanka Al-Shabaab, islamarkaana uu ku sugnaa qaybo ka mida gobolka Bakool. Bishii Agoosto ee sannadkii 2017-kii ayaa Sheekh Mukhtaar Robow shir jaraa'id oo uu qabtay waxuu ku sheegay inuu si rasmi uga baxay ururka Al-Shabaab kadib markii ay ku kala aragti duwanaadeen fikirkii ay markii hore ku midaysnaayeen.
Anigoo ah Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, kana mid ahaa asaasayaashii ururka Al-Shabaab, soona noqday mas-uulka labaad ee xarakada, waxaan u caddaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, caalamka oo dhan, qodobadan soo socda. Kow, inaan ka baxay ururka, xibinnimadii aan ka ahaa ururka Al-Shabaab muddo laga joogo 5 sano iyo 7 bilood. Sababta aan uga baxayna ay tahay kala duwanaan fahan iyo khilaaf caqiido oo khilaaf caqiido ku qotoma, khilaaf caqiido oo ku saabsan arrimaha aan diinta, dadka iyo dalka u adeegaynin. Tan kale, muddadaas 5ta sano iyo 7da bilood waxaan ku noolaa duurka meel ka mida Bakool. Meeshaasna waa la igu weeraray, taasoo la rabay in la igu dilo. Ilaahayna waa iga badbaadiyey, waana iska difaacay. Tan kale, waxaan u mahad celinayaa dowladda Soomaaliyeed iyo saaxiibadeeda caalamka kaalinta ay ku lahaayeen in heerkan ay wax soo gaaraan. Waxaan caddaynayaa in uu wada hadalo noo socdo dowladda federaalka Soomaaliya oo aan marti u ahay magaalada Muqdisho. Wada hadalkaasna aan ka filayo natiijo isfahan waxgal noqda, insha Allahu tacaala. Qodobka ugu dambeeya, waxaan mar kale ama mar labaad u mahad celinayaa dowladda Soomaaliyeed, shacabkeeda iyo madaxdeeda sida diiran ee la igu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, aniga oo rajo ka qabo in insha Allahu tacaala rajo ka qabo inaan u gogol xaarno nabad waarto. Wabilaahi towfiiq.
Hadalkaasi kadib, Sheekh Mukhtaar Robow ayaa bilaabay ololo ku saabsan tartanka loogu jiro xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed, waxaana maalmihii u dambeeyey ee diyaargarowga doorashada si xoog ah looga soo qabtay magaalada Baydhabo, iyadoona dowladda ay wixii xilligaasi ka dambeeyey xabsiga dhigtay sheekha. Xariggiisa ayaa loo arkayey inuu ahaa mid siyaasadeed, inkastoo xukuumaddii xilligaasi ay sheegtay in aanu weli Robow dhammaysan hannaanka hubinta dadka ka soo baxa Al-Shabaab. Doorashadii 15-kii Mey kadib, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha golaha shacabka iyo siyaasiyiinta kale ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa ka wada hadlay in xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo Sheekh Mukhtaar, maadaama dalku yeeshay hoggaan cusub. Arrinta la xiriirta in Sheekh Mukhtaar lagu daro golaha wasiirada ayaa soo shaacbaxday maalmihii u dambeeyey, waxaana tillaabadan ay ahayd mid aan horay u sii qorshaysnayn, balse soo xoogaysatay toddobaadkan. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo saaxiibadii oo ka arrinsaday arrintan ayaa isku keenay laba aragti oo kala ahayd in sheekha lagu daro xukuumadda iyo in aan lagu degdegin arrintaasi. Aragtidii ku saabsanayd in Robow uu xubin ka noqdo golaha wasiirada ayaa la qaatay markii dambe, kadib markii arrintaasi ay taageereen madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaare Xamse.
Islamarkaana uu xoojiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe, kaasi oo kaalin weyn ku lahaa in Abuumansuur uu ka mid noqdo xukuumadda cusub. Warar aan ka helnay ila wareedda muhiim ayaa inoo xaqiijiyey in saddex arrimood ay salka ku hayso magacaabista Sheekh Mukhtaar Roobow. Arrinta kuwaad ayaa ah in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse ay doonayaan inay xoogga saaraan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, si arrintaasi looga midho dhaliyana ay Roobow u arkaan shakhsi la falgeli kara falsafadda Al-Shabaab, kaalin muglehna ka geysan kara dagaalkan ku wajahan xoogga Al-Shabaab. Arrinta labaad ayaa ah saamaynta uu shiikhu ku leeyahay deegaanada Koonfur Galbeed. Hoggaanka dowladda cusub oo aan si muuqata u shaacin aragtidooda dhabta ah ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa la aaminsan yahay inay ka go'an tahay taageeridda isbeddel ka dhaca maamulkaasi, waxaana qorshahaasi loo arkaa inuu hormuud ka noqon karo Mukhtaar Roobow. Arrinta saddexaad ayaa ah wax ka beddelidda tillaabooyinka ay qaaday dowladdii hore. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qayb ka ahaa siyaasiyiintii diidanaha maamulka hoggaanka dowladdii hore ayaa hadda doonaya inuu qaado tillaabooyin ka duwan kuwii hore, waxaana arrimahan qayb ka ah xorriyadsiinta Sheekh Mukhtaar Roobow iyo ka qaybgelinta maamulka dowliga ee dalka. Go'aankan ayaa ka caraysiiyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, waxaana sidoo kale arrintan aysan farxad gelin doonin hoggaankii dowladdii hore ee lahaa go'aankii lagu soo xiray Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Su'aasha ay dad badan isweydiinayaan ayaa ah: Sheekh Mukhtaar Roobow muxuu ku soo kordhin karaa dagaalka dowladda ay kula jirto ururka Al-Shabaab?